Haddaad rabtid indhaha qiimahooda inaad ogaatid, qof indhaha beelay weyd la warso, dulmada iyo mugdiga uu ku jiro ka wareyso, waxaa tiraa bal iga waran indhuhu faa'iidada ay leeyihiin, iga sheekay isaga ku dheh. Haddaad doonaysid in aada ogaatid qiimaha dhagaha uu leeyahay, dhagahu ay ku leeyihiin, in ay adduunka lacagta taalla aysan u dhegmin, dee qof lagoola afiiri iyo suu ku nool yahay iyo xaaladda uu yahay. Ilan wiilashii iyo gabdhahba way leeyihiin, dad dhagoolay leeyihiin. Bal mucaanaadka iyo dhibaatada ay ku jiro uu ku jiro insaanka aan hadli karin waxna maqli karin, marka ogow nicmada uu Ilaahay ku siiyey ee weyn ee wax loo dhagaysan jirin. Haddii labadaba lagaala taga ka waran? Horta ma aragteen, horta inta badan Ilaahay waa raxiimo, inta badan yani iskuma daro niqmadaas, musiibadaas, lakiin marmar way dhacdaa, lilcibra bay u dhacdaa. Dhagihii iyo maqalkii labadiiba haddii lagala tago insaanka suu ku noolaan karaa? Bal ii sheeg. Lianna indhoolaha dhagihii baa u furanoo saasuu dadka ku dhex nool yahay, oo waxaa qabsaa la odhan, waxaa wuu hadli karaa, waxna wuu maqli karaa. Dhagoolahana indhihii baa u furanoo dee miidaarta iyo wax markii loo miidaaro buu garan karaa oo wax ku nool yahay, oo qaar baa wax ku barto, waa aragteenba. Laakiin labadiiba haddii lagala taga ka waran, si xaalkiisu noqonaya? Marka duuq baan arkay aniga, nin oday ah, beri waddanka Cumaan aan soo maraynay baan gurigoodaadaan ugu tagnay, waa soo booqanay. Waa wuxuu waa uu indho la'aa, may markii hore wuu indho la'aa markii hore muddu horta indhaloolaha wuu ku dhashay taqriiban ama uu ku yaraa, laakiin dhegihii baa markii dambe ka tegey. Marka dhagana male, waxna maqli maayo, waxna arki maayo. Salaadana hal farad masjidka ma dhaafayo, faradkuu ku tukanaya. Waxaan isweydiiyey marka, waxaan idhi markuu masjidka uu yimaado oo uu safka galo, see buu ku ogaadaa in imaamku rukuucay ama sujuuday? Ilan mana maqlayo mana arkayo. Waxaa la yidhi Ilaahay baa wuxuu u sameeyey subxaana, ilan maqalkii araggaa lagala tegey, dareen ka duwan dareemada dadka oo hawada imaamku garanaya. Mar yani hawada ka soo baxaysa, daqdiga uu ku sameynaya alhawaa ayuu dareemayaa inuu rukuucay iyo inuu sujuuday. Xataa gurigiisa iyo masaajidku waa isku beegan yahay, wuu soo baxayaa, bilhawaa ayuu dareemayaa in qof ka horeeyo, in wax ka horeeyaan, in cid ka horeyso, inayna ka horeynin, wuu ku kala garanaya. Hay tafaahumkii baan weydiiyey iyo sida loola wax loo fahansiin karo. Wiilkiisa oo baari u ahaa oo markaa nin weyn isna ahaa ayaa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi aabaheen yani wuxuu ku fiican yahay, wuu hadli karaa. Marka tafaahumkiisu waa ilqaa, isagaa su'aalo weydiinaya, anigana fartiisaan ugu jawaabaya. Marka gacantuu saa uga qabanaya. Maalan wuxuu yidhi qoladan qolaa noo timid, waxbuu farta gacantuu ka taabtay, yani dadaana soo booqday buu ujeeda, ilaa nama arka namana maqlo. Waa imise wuu tiriyey? Sita sita, nacam, lix, ayib, sita sita. Hay waddankay ka yimaadeen? Isagaa odhan, duqaa odhanaya. Marka waddankay ka yimaadeen kuma joogsanayo, waa inuu marka isagu waddamo sheegaa, waddamada u dhow dhow, ma Imaaraadka? Marka saas fartuu odhanaya, saa macnaha maya. Ma waxay ka yimaadeen Sacuudiga? Maya. Ma Qatar bay ka yimaadeen? Markaasuu haa buu u sheegay, markaasuu ha ha ha, nacam nacam, marxaban ya ahla Qatar, marxaba. Saasuu ku socda kulli shay. Markaan doonayay bu inaan weydiiyo maxaad, ma gahwaad u baahan tahay, ma shaah waa u baahan, mid walbaba calaamad faraha ayuu u sameeyey oo sidan iyo sidan. War warkayga ma fahmaysiin? Hadalkayga ma fahanteen? Nicmada Ilahayna siiyey ma garateen? Marka